Marlabaadka waxaynu gudagelaynaa, haddii Alla yidhaahdo, shirka ballaaran ee aynu ku qabannay magaalo madaxda Togdheer ee Burco, oo aynu ka soconno ama wufuudda halkan ka timi ay ka socoto ee gobolka Togdheer, Sool, Sanaag, Saaxil, Gabiiley, Daadmadheedh iyo Saraar. Gobollada galbeedka intay naga maqan horaan u kulannay, waxaa lagu qabtay shirka shir la mid ah ee gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Runtii shirkan maanta aynu isugu nimi wuxuu hordhac u yahay oo runtii uu bilow u yahay nidaamka aynu doonayno in madaxda ummadda ama madaxda bulshada iyo dowladduba sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ee qaranka loogu wada adeegi lahaa, oo nin walba mas-uuliga halkiisa uu dhexda ka guntan lahaa. Waxaynu isugu nimid wadatashi, waxaynu isugu nimid dood, waxaynu isugu nimid wixii halkaa ka soo baxaa ee wanaaga, ee nidaam ah, ee shaqo qaran ah, in dabeedna nin waliba halkiisa isagoo mas-uul qaran ah uu ka fuliyo. Ilaahay wuxuu yihi: washaawirhum fi lamr faidaa casamta fatawakal cala Allah. Waa amar Ilaahay wey. Runtii waxyaabaha xusidda badan waxaa ka mid ah saaka la isugu ka yeedhay. Waxaa ogtihiin gobolka aynu ku nool nahay dhibaatooyinka ka jira iyo dagaalada ka jira iyo buuqa ka jira. Waxaynu ku guulaysanay oo dhammaanteen aynu ku guulaysanay, iyadoo midna midowgeyn dowlad iyo shacabba, in dhammaan gobollada aad ka timaadeen oo aanu ognahay inaad ka hawl gasheen oo habeen iyo maalinba u guntanaydeen, innagoo dalka soo galay isagoon waxba jirin oo dadka aan nidaam jirin oo aan dowladi jirin oo aan dhaqaala jirin oo aan guryo jirin oo aanay tacliimin jirin. Waxaa tihiin raggii isku dabariday ee heshiisiiyey ee dadku inay wada noolaadaan ururka u xidhay baa tiyada aynu ka dhisannay dowlad qiimo leh oo ah mid maanta dunidu majeeranayso oo caalamku isku hayo ma maantaynu aqoonsanaa mise berito. Sidaa awgeed, maadaama aad tihiin bulshadii madaxdii bulshada Somaliland, waxaa lagama maarmaan noqotay mar haddaynu nidaam samaysanay, mar haddaynu dowladnimo samaysanay, inaydan ka bixin kaalintiinnii ee sidii awal aa u shaqayn jirteen idinkoo kelikeliya oo gobol gobol ah, maantana innagoo qarana inaynu isu kaashanno oo halkii kaalintii aad ku jirteen aad ka sii wadaan oo aanu idin siino qaybta aad ku leedihiin xukunka bulshada iyo dowladnimada maanta aynu hayno. Waxaa hubaala inaan la dafiri karin kaalinta madax dhaqameedka iyo madaxda bulshada ee kale ay ka soo qaateen nabadaynta iyo horumarka dalka. Shirka macnihiisa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa kulanka xoojinta nabadda iyo isdhexgalka gobollada iyo kaalinta uu ku leeyahay madax dhaqameedku sugidda nabadgelyada. Waxaa jirta oo caalamku maanta tirsan yahay beri dhaweyto aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaan ku qaybgalay shir lagu qabtay dalka Itoobiya, meel la yidhaahdo Laytaan. Waxaa laga hadlayay nabadgelyada.
Wuxuu masaal u soo qaatay, waxaa la yidhi nabadgelyadu waxay u baahan tahay dhaqaalo badan, waxay u baahan tahay ciidan badan, waxay u baahan tahay howlgal fara badan. Nin baa yidhi, maxaa u dhigteen Ingiriisa nabadgelyada taalla waddanka laga Somaliland ee curdinka ah ee aan weli cid aqoonsan, ee aan lacagta lahayn, ee aan dowladdeeda cid aqoonsan, ee aan dhaqaalo la siin, ee aan caalamku kaalmayn? Nabadda ay hayaan miyay ka duwantay tan caalamka ee lacagta badan u baahan, ee in baasool la helo u baahan, oo in dhaqaalo badan la helo u baahan? Wuxuu yidhi, nabadda dhabtahay maanta dhaqaalaha ku xiran waa tan dadka ka timaada, sida ummadda reer Somaliland ay u dhisteen nabadgelyadooda. Markii shirka la yidhi, annagu waxaanu geysanay in caalamkuna weydiisto khubara nabadgelyada si loo dhaliyo ama bulshooyinka loo heshiisiiyo in laga soo doonto Soomaaliya. Yidhaahdee inaynu bahasha cilmiyeysan sida nabadgelyada loo xidho inaynu ka sii tashano ku talagalno ayay ka mid tahay abuuraha shirkada soo qaaday. Nabadda xidhay, waxaan halkan mahad bilaaban uga soo jeedinayaa oo halkaa horta reer Soolba ay uga qayb qaateen nabadgelyadii waddadii dheeraday soo qaaday Somaliland iyo dhammaan gobollada kale. Sidii aan hore u sheegay, waxaan idinku yeernay wadatashi. Wadatashigaas wuxuu saameeyaa sidii aynu u sii adkayn lahayn nabadgelyada aan sheegay ee aynu ku soo tacabnay ee qiimahaa leh ee caalamku majeeranayo, sidii aynu u sii dhidbi lahayn. Waxaan jeclahay inaan ka soo jeediyo iyadoo aaraadiina aad soo jeedin doontaan iyo taladiina, wixii aynu wada qaadanaan ay noqon doonaan waxaynu bulshadeena u baahino, isla markaana gobollada aad ka wakiilka tihiin ee ka timaadeen cidda dabadgelaysa ee faafinaysa ee ku shaqaynaysa ee lagu ogyahay aad tihiin xubnihiina halkan ka socda gobollada dhowrka ah ee ka wakiilka bulshadii ku dhaqnayd gobollada. Nabaddu waxay leedahay cadow fara badan. Cadowyada ugu horreeya ee nabaddu leedahay waxaa ka mid ah, sidii Ilaahay sheegay, inaynu munkarka iyo xumaan ee aynu ka baqanno ee aynu muxuu ahay nafteenna iyo maalkeennaba u hurweyno. Nabadgelyadu waxay yeelanaysaa cago jilicsan oo mar alla markii ay timaado wax weyn ama muxuu ahay dhibaato badan ku iman karto. Waxaa nabadgelyada waxyeeli karaa haddii bulshadeennu cadaaladda ay ku dhaqmi kari weydo oo runta iyo beenta aynu kala sheegi kari weyno, innagoo og waxa beenta ah iyo waxa runta ah. Markaynu ka aamusno ee aynu u dhaqaaqi weyno, nabadgelyada aynu ku soo tacabnay halis bay ku jirtaa. Maxaa naga jeedaa arrimaha? Dunida laga waayi maayo khilaaf, dunida khilaaf lagama waayo. Waxaa la yidhi laba hablood baa isu faanay beri, iyadoo inoo walba aabbaheed ku faanayso. Midi waxay tidhi, haddii dhulku dilaaco, meesha aabbahay joogo dhulka wuu karaa, wuu toraa, dhulka dilaacay wuu toraa. Micnuhu waxa weeye, wuxuu soo celiyaa nabadii dhibaatooday ama xumaatay ayuu dib u kabaa. Aniga halka aabbahay joogo dhulka kama dilaaco. Hore waxaynu ahayn inantaa tidhi, haddii dhulku dilaaco waanu kabnaa, waanu aabbahay uu kabaa, ayuu statekan taagnaa halkaasu ahaa. Maanta Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu u gudubno halka aynu joogno inaan dhulkuba ka dilaacin, insha Allahu biidnillahi kariim. Si taas u timaado, waxaynu u baahannahay inaynu ajar shaqaysano oo xagga Ilaahay iyo xagga ummadda aynu madaxda u nahay ku fiican.
Gidaarka dabadiisa marsano, innagoo og inaan Ilaahay ogolayn in ninka wax dila ee daalimka ah aynu qarino, inuu qaatil yahay, in haddii isaga laftiisa la dilo in ummadda inta dambe noolanayso. Inagoo og inaan Ilaahay raalli ka ahayn baynu dabada gashanaa, inagoo og inuu daalim yahay baynu dabada gashanaa. Dabeedna taa waxaa ka dhalataa masiibo Ilaahay sheegay oo uu yidhi nin walba waxaad ka baqataa masiibo qofkii sameeye keliya aan haleelin ee nacaam yeesha, sababtoo daalimkii baynu u helin. Waa run, waxay nagu jirta culimadii, garaadadii, boqoradii, salaadiintii, qaaraan dembiga gelin, laakiin qarinta aynu qarinay daalimku inaynu qarinaayo cadhada Ilaahay baynu qaadanaa, mise intuu keligii ay ku siman tahay masiibadu ayaynu iska qabanaa? Dowdeeday ku jiraysaa. Ninka idhahda aan xaraysano, ahlan wasahlan, hayna qarxiyo. Haddaynu taa qaadanno oo aynu qaadano daalimka intay masiibadu isaga ku kooban tahay, dee waxa laynaga doonaya inaynu fulino xataa hadday nafteena kalifayso dowladii shacabka. Mid waa taa. Talabaadna waxa weeye inta aynu ka doodno dowlad baynu noqono, xukaam baynu samaysanay, maxkamadaynu samaysanay, waxaynu u samaysanay ciidamaynu samaysanay amni oo qoryeysita oo nin walba saddex boosh sito, oo waxaa sitaa waa rasaas wax dilaysa, raallina waynu ka nahay. Waxaynu intaa markaa ciidankaa u dhiiban aynu u dhiiban oo aynu sharciga ugu samaysanay ninka taabta hadalkiisa ama shaarkiisa inuu yahay xabsi fara badan uu ku furanayo qofka shacabka ah ee aynu dhowrsanaanta u siinay. Waxa weeye hawl innaga dhexdeeda dhib badan keeni lahayd inaynu iyaga u wakiilano oo ay habeen iyo maalinbay soo jeedaan, oo halkii ay noqon lahayd in ninbad gacantiisa uu ku fushado arrinkiisa, inaynu cid dhexinoo ah aynu u dhiibno oo iyagu ka shaqeeyaan. Waxaa dhacda inaynu xukaan iyo maxkamada samaysanay si aan dadku dibadaha iyo miyiga iyo gidaarada aan isugu qabsan. Waxaynu geynaa ninkii madluumka ama dulmana wuxuu geliyaa cabashadiisa maxkamadaha. Waan ka xumahay, waxay qaadataa muddo dheer, sanad bay qaadataa, labay qaadataa, saddex bay qaadataa, waaba laga yaaba qaar in ka badan qaatay inay jiraan. Hashiisii ama hantidiisii uu lahaa ama dhiiggii uu lahaa ee maalinta dambe Ilaahay qadaro in xaqii loo xukumo, daalimkii laga xukumay kuma qaato, kuma qanco intaasoo sano uu ninkaa leleelinayay ama gabadhaa leleelinayay. Wuxuu qaataa qori, wuxuu isticmaalaa awooddiisa u dambaysay. Wuxuu yidhaahdaa arkaa isagoo laguma xukumay, bal soo gal beertii ama gurigii aan ka haystay ama jagadii aan ka hayay. Dabeedna madluumku isagoo xiirsanoo daalanba ku carara cadaaladda, ciidamada nabadgelyada. Waxaa la yidhaahdaa caynkaasaa dhacdo, warqadii lay xukumay waa kan. Dabeedna waxaa la raaciyaa ciidanka amniga, meeshii bay tagaan, rasaas buu wadda kaga qaada. Haddaba kuwii xoog u dhiibinay, waxaa laga yaabaa inay 10 xabo ugu jirto qoriga u ridayo, mid shannaas ugu jirtaa buu ku ridaya, oo qaarkoodna gabadha aanay xabad uga karin. Sharciga inoo dhigan wuxuu leeyahay ninka daalimkii haddii uu sharciga ka hor yimaado dhiiggiisu waa macfi, waa dameer baktiyey macnaheedu. Wax laga weydiinayaa cidnaba ma jirto, sharciga wuxuu ku leeyahay ma jirto, ciidamada ammaanka wuxuu ku leeyahay ma jirto. Birtu ma karto, birtu waa ka mamnuuc xataa hadduu daalim yahay. Dabeedna caaqilkii iyo suldaankii ayaa darbuusha aan ahaynba kii horoo caadiga xidhnaa buu subaxa soo xidhaa.
Marka daalimka wax la yeelo, dabeedna laba albaabuu garaacaa. Mid waxa weeyaan kii dowladda ee askarigu ka soo jeeday ama ciidanka amniga. Midna waxa weeye markiiba wuu ogaadaa, wuxuu yidhaha war askarigaas waa reerma. Dabeedna waa reer hebel la yidhahdaa, wuxuu garaacaa subaxa dambe reerkii uu askarigaasoo abtirsiim ahaan uu ka dhashay oo wax alla waxa ogyi inankii dowladdu ka kaxaysatay ee reerka shaqadiisii laga kaxeeyey ee karkata laga tuuray ee qoriga dowladda u dhiibatay bay yidhaahdaan inankaasu idinka ma yahay ina hebel hebel haa malaa dee inan iyo waxbay doonayaan bay malaa soo malaa inankii baa guursanayo. Dabeedna reerka waxay yidhahdaan haa waa annaga. Ninkii nin annaga abuu dilay naftiisii keenayo weliba xaal kii baan idinku dheereeyey. Waxaan halkan aan jeclayn u mahadnaqo ee hay-adaha ay ka mid yihiin USA iyo Akademiyadda Nabadda oo runtii rag dhalinyaro ah oo reer Somaliland sameeyeen oo halkan maanta inala jooga inagala qayb qaatay inay nala caawiyaan arrimaha iyo broseska aynu wadno. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa arrintaa waynu ka doodi. Nin walba ra'yigiisa saxa ah iyo khalad xor buu yahay, laguna la yaabi maayo, laakiin waxaynu ka tashanaynaa inta arrimoodanu sheegnay sidii aynu u dhaqangelin lahayn ee aynu isula qaadan lahayn ee aynu u meel marin lahayn si dowladnimadeenna iyo nabadeenna iyo wadajirkeenna u qiimoobo, cadaalad iyo sinaanna aynu u helno. Waxyaabaha aan ka hadlay markaynu isla qabanno ee la baahiyo, ninka maanta dhiiranaha ee muxuu ahaye fariidka ah, geesiga ah ee daalimka ah ee ku tallaabsada inuu isdifaaco oo xoog gacantiisa ku qaato waxaanu xaq lahayn, wuxuu ogaan doonaa markuu ogaado in tolkii kaga baxay, in magaaladiisa iyo gobolkiisa kaga baxay, markuu ogaado inaan suldaan u hiilinaya aanu jirin iyo caaqil ee ay oggolaadeen nidaamka quruxda badan.